Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaan la socodsiin doonaa anigoo Axmed Nuur. Weli waxaynu ku guda jirnaa casharada bilowga ah ee geometriga. Aragtaan, waxaynu baran doonaa magacaabidda xaglaha. Xaglaha waxaa loo magacaabi karaa dhowr siyaabood oo kala gedisan. Haddaynu soo qaadano habka ugu horeeyo, habka waxa weeyaan waa habka ugu caansan oo loo magacaabi karo xagasha, iyadoo la isticmaalayo saddex xaraf oo ku qoran dhinacyada xagasha. Laba ka mid ay yihiin kuwa ku qoran dhinacyada xagasha, midka kalena uu yahay midka ku qoran geeska ama vertexka xagasha. Hadda xagasha hoose sidaa ka arki kartaan, waxaynu doonaynaa inaan magac siino anagoo isticmaalayna habka u horeeyo. Habka u horeeyo waxaad u magac siinaysaa, waxaad leedahay angle-ka ama xagasha MON. Sumadda waxay caddaynaysaa in waxaad magacaabaysa ay tahay xagal. Waxaa loo soo qaataa waa sumadda u taagan ama astaanta lagu garta xaglaha weeyaan sumadda. Marka waxaad leedahay waa MON, xagasha MON, ama waxaa kaloo dhihi kartaa NOM. Waxaa shardi ah xarafka ku qoran geeska xagasha ama vertexka angle-ka uu leeyahay inuu mar walba uu yaala dhexbaraha. Sida hadda ka arki kartid, labada dhinacba wuxuu yaalaa dhexbaraha. Waa angle MON ama NOM. Ma dhihi kartid MNO, waa qalad. Waa markaa habka looma magacaabo. Habka kale wuxuu yahay adiga oo soo qaadanaya xarafka ku qoran geeska xagasha. Hadda geeska waxaa nooga qoran xarafka O. Marka waxaad leedahay angle-ka O. Qaybtana waxaad isticmaali kartaa marka uu yahay waxaad magacaabaysid hal angle ama hal xagal. Marka uu yahay ayaad isticmaali kartaa xarafka ku qoran geeska xagasha. Saddex, qaybta saddexaad waxa ay tahay adigoo isticmaalaya xarfo yaryar sida small letter oo kale, a, b, t, j, oo ku qoran dhexda xagasha, ama xarfaha Greega sida alpha, beta, theta, kuwa oo ku qoran ayadana lagu qoraya dhexbaraha xagasha barta. Marka qaabka ayaad u magacaabaysaa. Tusaalaheena xiga haddeen u gudubno, kasoo qaad halkaa waxaa inoo yaala dhowr xaglood. Ugu horreyn haddeen su-aal ku weydiiyo oon ku yidhaahda meeshan maxay ka kooban tahay, imisa xaglood ay ka kooban tahay, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waxa ay ka kooban tahay laba xaglood ama laba angle. Hadda sida hadday u fikiraysid waa qalad. Meeshan waxay ka kooban tahay waa saddex xagal ama saddex angle. Sidee? Kow, MON qaybtaa waa hal angle ama hal xagal, sax? Qaybta xigta MOB ayadana waa xagal kale. Labo, saddex, BON qaybtana waa xagal. Sidaa ayaad ku haysataa saddex xaglood. Saddex xagal ayuu ka kooban yahay. Qaabka ayaad u magacsiinaysaa. Ma dhihi kartid, u fiirso meeshaan, ma dhihi kartid angle-ka ama xagasha O, sababtoo ah O-da ma caddaynaysa in ay tahay xagasha geeska jirta mise xagashan midda ay tahay nooma caddayn karta. Marka meesha waxaa ka imaanaya jahawareer. Si aysan taa u dhicin, marnaba kuma magacaabi kartid xarafka ku qoran geeska xagasha. Sida aan marka hore kusoo arkaynay, marka uu hal angle yahay waad ku magacaabi kartaa, wax dhib ma lahan. Balse xaglaha hadday bataan oo dhowr xagal oo isu taga ay noqdaan, marka kuma magacaabi kartid xarafka ku qoran geeska ama vertexka. Okay, tusaalaheena saddexaad qaybtan ayadana waxay ka kooban tahay, waynu soo baranay casharadeen hore, waa ku aragteen. Linekan waxa weeyaan waa intersecting line. Intersecting line wuxuu sameynayaa afar angle saan hore usoo sheegnay, afartaas oo kale ah qaybta one, two, three, four. Sidaa ayuu ku sameeyey afar. Marka mid ka mid ah haddaynu magacaawno, hadda waxaan filayaa inaad aad ula haysataan ood magacaabi kartaan qaybta oo kale. Qaybta hadda waxaynu u magacaabeynaa.
E O A ama A O E, labadaaba waa u magacaabi karnaa. Waxaa shardi baynu niri in xarafka ku qoran geeska xagasha uu mar walba centerka ama dhexbaraha uu yeela. Marka sida aragtid, dhammaan xaglaha waxa ay ka sameyn yihiin ama waxa ay wadaagaan waa geeska oo ah O. Marka qaabka ayaad u magacaabeysaan, aad bay u fududahay. Marka insha Allah casharadeena dambena waxaad ku arki doontaan qaabka loo cabirayo oo kale. Xaglaha cabir bay leeyihiin, digriigooda ayaan ku arki doonaa insha Allah. Qaybta xigta ama qaybta xigta waxaynu ka dhigaynaa qaybaha ay u kala baxaan. Qaybta ka dambeysa ayaan waxaan ka dhigaynaa cabirada hadduu Ilaah yiraahdo. Casharkeenan maanta ayuu ku dhan yahay. Intaan ku